Mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Burco, kuwaasoo ay yeelan doonto kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco. Waxaanay tani qayb ka tahay dadaalka bulshada gobolka Togdheer ay ugu jirto horumarinta adeegyada bulshada. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi, Ustaad Maxamed Muraad, iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Xasan Jaamac Warsame oo goobtaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta dhismaha kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa dhana aragteen iyadaa dhisatay. Annagu degme ahaan waxba kumaanaan kordhin, gobol ahaan waxba laguma kordhin. Marka waxay iila muuqata horta jaamacaddii inay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ay dhaqaaqday, maadaama iyadu ay iswaddo oo dhismayaasha intaa leega lacagtooda iyo qiimahoodu fara badan yahay ay keligeed dhisatay. Waxaa halkaa ka muuqanaysa inay jaamacadda hore u kacday. Sababtuna waxa weeye dee dadka iyo ahalkeeda iyo ardayda unbaa jaamacadda u ah, unbaa ehel u ah. Waxaan halkaa ka arkaynaa in ardaydii reer Burco yacnii ay jaamacaddoodii camireen. Dee haddaan arday jirin waxbaan la dhisi maayo, waxbaan la dhigi maayo. Wakhtigii iigu dambeysay mararka qaarkood baanu aad u yaabnay, aanu sii malaa sii shaqayn mayso, laakiin maanta waxaan arkayaa inay jaamacaddii ay aad iyo aad iyo aad maaragtay kor ugu kacday. Ilaahay baa mahadle oo mahadda Ilaahay baa iskale, laakiin dee rag baa ku soo tabcayoo.
Inkastoo waxbarashadu marka hore warshadda ay salka u ah ama beyska u ah jaamacadda ay tahay oo arday lagu hadalhayo ama wuxuu soo kordhaa, si gaara ayay noo taabanaysaa oo yididiila iyo farxad gaara noo gelinaysaa. Halkan ardaydii laga sheegay ee ku guulaystay tartankii imtixaanka Telesom, inkastoo dee jaamacadda ka baxeen, waxaan idiin sheegaynaa inay macallimiin afartuba ahaayeen, afar macallimiin inay ahaayeen. Marka taasuna waa mid gaar iyadoo jaamacadda iyo annaga naga dhexaysa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka soconayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dadaallo xoogan ay waddo bulshada gobolku, kuwaasi oo sare loogu qaadayo adeegyada bulshada. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.